Madasha ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada Soomaaliya ayaa talooyin u soo jeeday dowladda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo ganacsatada, waxayna kula taliyeen in meel looga soo wada jeesto ka hortagga cudurka coronavirus oo xilligan ku faafaya gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga soo horjeesto xanuunka COVID-19 amaba coronavirus. Waxaana dhanka kale sheegay in dowladda looga baahan yahay inay keento qorshe cad oo ku aadan xanuunka coronavirus iyo inay bulshada u jihayso inay iscaawiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ganacsatada u soo jeediyey inay caawiyaan dadka danyarta ah, isla markaasna dhaqaalihii xajka iyo sakooyinka ay ku caawiyaan dadka tabarta yar sida kuwa ku nool xeryaha barakacayaasha. Waxa uu sidoo kale ganacsatada u soo jeediyey inay hoos u dhigaan maciishada sicirka raashinka ee quutal daruuriga ah. Madasha xisbiyada ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dhakhaatiirta u sheegay inay badiyaan ololaha wacyigelinta. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq u diray bulshada caalamka, isagoo ka codsaday inay bulshada Soomaaliya ay ka garab siiyaan helitaanka qalabka neefsashada sahla.
Cudurkan dilaaga ah oo halista ah oo aadka u faafa ee la yidhaha coronavirus, dadka Soomaalida runtii waxaa aad u muuqata inaysan diyaargarow fiican arrintan u gelin, arrintaas fariimaha caafimaad inaysan qaadanaynin, in aan la sameynin waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin oo ay ka mid yihiin gacmaha in la dhaqo, in laga fogaado in aada la isugu soo dhowaado oo yacni dadku ay kala joogsadaan ugu yaraan mitir, 2 mitir, salaanta gacantana la joojiyo, lagu kaaftoomo assalaamu calaykum, gacmaha dhaqitaankoodana aada loo badiyo. Arrintaas waa muhiim, maxaa yeele waxaad ogtiin dalkeennu isbitaallo haddii dadku jiradaan howlahaas ku filan ma qabo, caafimaadku aaduu u liitaa. Marka inaan ku dadaalno inaan caafimaad qabno, arrintaas waa arrin diinteennu na farayso, caqliga bani aadamka uu noo sheegayo, adduunka oo dhan ay sameynayaan. Dowladihii waaweynaa ee haystay imkaaniyaadka ama caafimaadka fiican ayaa maanta kumanaan u dhimanayaan. Marka walaalayaal, fariinta caafimaadka ee ku aadan coronavirus ha loo dhaganuglaado, social distancing ha la sameeyo, gacmaha ha la dhaqo, salaanta oo gacanta ha la joojiyo, aad ha loo taxadiro. Qofkii dareema inuu arrintaas ay la soo gudboonaatana, dadka yow la soo dhexgelin ee ha la xiriiro dhaqaatiirta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdi Maxamed Jaamac Cirgujo, wararka Sahan TV.